Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda 2021 oo aada uga badan sida la sheegay dakhliga horey usoo geli jiray dowladda. Golaha ayaa isku raacay ansixinta miisaaniyadda kadib in qarashaadka miisaaniyadda 2021 sidoo kale lagu kabo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo, maadaama qarashka miisaaniyaddii hore uu ku egyahay 31-ka Sebtembar, sida dowladdu ay sheegtay. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay si weyn u taageereen heshiisyo ay gaartay xukuumaddii xilgaarsiinta. Kulanka golaha wasiirada marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago laba go-aan oo waaweyn oo maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go-aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 July ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana laysku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xinta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qeybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeena ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awoodda badan dunida.
Waa kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay. Miisaaniyadda sanadkan 2021 ayaa la sheegay in ay gaartay 671.8 milyan oo dollar oo u qaybsanta saddex qeybood, balse waxaa aada u badan dakhliga sanadkan ka soo xarooday gudaha, sida dowladdu ay sheegtay. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.